Ma nin aan Xasan Sheekh ahayn oo Al-Shabaab la diriiray oo u istaagay ayaad garanaysaan? Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa haliyey, waa geesi. Haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, inaan ninkaa gar istaagno, maxaad ka qabtaan?
Madaxweyne, waxaad ku dhawaaqday xilligeedii, waana waxaa tahay nin geesi ah, codkar ah, nabadoonna ah.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey gogosha uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ay soo agaasimeen Nabadoon Cali Diiriye Afrax, Cali Khilaawo iyo Nabadoon Xarago ayaa waxaa sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha, looga dalbaday inuu caddeeyo doorka odayaasha dhaqanku ay ku leeyihiin gogoshaasi, iyagoo sheegay in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay kaalin weyn ka soo qaateen dib u dhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Odayaasha ayaa sidoo kalena baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Sidoo kale odayaashu waxay fariin u direen siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay warbaahinta marinayaan.
Celinayaa qabanqaabayaashii kulankan oo Nabadoon Cali iyo Nabadoon Xaraga iyo ragga leh ayaan uga mahad celinayaa oo si kediisa isugu keen yeedhay. Waxay isugu keen yeedheenna ay noo sheegeen inuu yahay ayidaadda gogashii madaxweynuhu ku baaqay iyo inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno nabad iyo inaynu ma taqaannaa doorkeenna ka qaadano dhaqanka Soomaaliya haddaan nahay, saan hore uga qaadan jiray nabadeynta iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Intaa haddaan kusoo koobo, waxaan anuu ku hadlaya afka golaha nabadeynta dhaqanka Soomaaliyeed iyo guddiga xiriirka dumarka Soomaaliyeed, ahna Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan. Waxaan si toosa u ayidaynaa haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed gogashii nabadeed ee dib u heshiisineed ee uu madaxweynaha qaranku baaqay inuu uu ku qabto dhammaan siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed kow ka yahay. Intaa kadib waxaan ayadaynaa, u ducaynaynaa halganka ay ku jiraan madaxweynaha uu hogaaminayo ee sugidda amniga qaranka, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, naftood hurayaasha ah. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah u boogadhayo, inta kalena Ilaahay ku guuleeyo xasilinta iyo nabadeynta dalka aan leenahay. Bicisarna waana barbar taagan haddaan dhaqanka Soomaaliyeed nahay madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sida uu hogaaminayo.
Markaan tashanay shirkaasi waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay waa inaan ku taageernaa, ku hambalyeynaa oo waa mahadsantaha aan ku dhahnaa baaqii nabadeed oo gogasha ahayd oo dhab heshiisiinta ahayd oo madaxweynaha uu ku baaqay, taasoo ugu baaqay saamilayda siyaasadda iyo hogaamiyaasha bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsantahay mudane madaxweyne, waxaad ku dhawaaqday xilligeedii, waana waxaa tahay nin geesi ah, codkar ah, nabadoonna ah.
Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gogoli nabdeed sharfanayti daraatoola maalamo ka hor ka baaqi onuna taasaa mayba xoojiyaana lankasta meeliisa rooga ini oo mayba mana ku cayuudo liin baahanyi nabada la wada qaadada. Dagaal haddii wala taraaha ka dhabooni 30 sani maybo mana iyo abafa marna dagaal marahayn 20 jarlayn oo dhamadahay wiil ka dhamada maahayn maka dhalada hore liin arri kor iyo hoos nabadani la wada qaadada gogolo madaxweynaha ka baaqayna la cayiida.
Madaxweyne, waa ku taageernay, waa kugu taageernay, waana ku garab taagannahay. Doorka dhaqankana waxaan rabnaa inaan anigoon cid aan loo soo marin inaan dib heshiisin dhinac ka fadhiisanaan rabnaa. Ma doonayna in cidi wakiil nooga noqoto, inaan kursiga inagu bannaanaadaan rabnaa oo soo fadhiisanno iyadoo cid noo cid kale anaysan dhabarka naga taabanin. Saasaan rabnaa doorka inaan qaadano, doorkana inaan qaadanaan rabnaa. Dhammaan howlaha madaxweynuhu oo wado gebi ahaanna waa taageersanaa anagu. War soo ma taageersanin madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya waxa wado oo dalka ka wado oo nabadaynta ah oo dejinta ah Oo colaadaha dagaalada aan xaqa ahayn oo Soomaaliya dhibaataynaya oo kula dagaalayo waa taageersannahay.
Maanta waabaa baryey ayaan qabnaa. Dadku waxay rabaan nabad, nabad baa la rabaa. Mahadiyaa ka gaadhay madaxweynaha dalka, nabad buu ku baaqay. Ummadda Soomaaliyeed nabadda madaxweynuhu ku baaqay meel kastaba ha joogto, maamul kasta ha joogto, cid kasta ha noqoto, siyaasi ha noqoto, saamilayda siyaasadda ha noqoto, odayaasha dhaqanka ha noqoto, bulshada rayidka ha noqoto. Waxaan ku baaqaynaa oon ummadda ugu baaqaynaa dhammaan in la isku taaga nabaddaas.
Madaxweynaha baaqa uu soo jeediyey, haddaan nahay salaadiinta Soomaaliyeed, dhammaanteen waan ayidnay, waana garab taagannahay, waan garab taagannahay. Taa kadib, ciidamada Soomaaliyeed ee dhiman hayo in ku hurinno meel ay joogaanba, garabkiina Allaha galo, waa idin garab taagannahay. Caafimaad iyo cimri dheer ha Ilaah idiin siiyo, wax walba hawl kasta Ilaahay idiin fududayaan leh. Taasna taasaan kaga baxay. Nimayo, markaan runta isku sheegno, Soomaaliya maalinba heer bay soo joogtay. Markaan runta isku sheegno, annagoona maanta aanan Xasan aanna waxba kaga rabin, dan gaaran aanna ka warrabin, madaxweyne maalintii Sheekh Shariif waagii haddii maaye maxaakiimtii kadib asaga madaxweynuu soo maray. Waxaa ku jiray ninka le Farmaajo ku soo maray, haddii maanta ku soo noqday, ma nin aan Xasan Sheekh ahayn oo Al-Shabaab la diriiray oo u istaagay ayaad garanaysaan? Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa haliyey, waa geesi. Haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed inaan ninkaa garab istaagno, maxaad ka qabtaan?
Gogoshaas waa gogol nabadeed, aad iyo aadaan ugu hambalyahaynaa. Waxaa loo fidiya saamilayda siyaasadda. Saamilayda siyaasadda waxaan leenahay ha ka soo qayb galaano. Ninkii warqabaa meesha ha ka sheego, ninkii dhiliil ka qaba siyaasadda Soomaaliya iyo halkuu ku wado madaxweynuhu ha yimaado gogoshaasana ka sheego aragtidiisa. Ninkii imaan waaya gogoshaas, siyaasadna sheegaaya, Soomaalina sheegaya, fartaan ku fiiqaynaa haddaan nahay odayaasha Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa wax lagu baaqo oo la sheego ka macaan ka qurux badan nabad ma jirto. Shaqadeennan waxay tahay nabad, magaceennan oo yahay nabadoon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Profesor Xasan, maadaama uu ku dhawaaqay gogol nabadeed baa fidsan, annagan aan ahayn dadkii shalay guntiga u dhigayay nabadda, waxaan u soo dhaweynaynaa si mug leh. Waxaan rabnaa sidaan isugu nimid qalbaxaarida ah, danqashada ah, damiirka leh, soomaalinimada leh, waajibkan u gudunayna guushaas aan u qaadanay. Ma u qaadana salaadiinta? Dhab ma naga tahay? Madaxweyne Xasan, waa kugu ammaanaynaa raganimada iyo geesinimada gogushaas aad ku bareertay oo guush nabadeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, geesinimada iyo howlkarnimada ummadda Soomaaliyeed uu ku hogaaminayo aynu guulaha ku gaadhnay waa ku hambalyaynaynaa. Ciidamada qaranka, ciidamada dowladda ee kala gedisan ee howlgalka habeen iyo maalin ku jira, waxaan leenahay waa ku hambalyaynaynaa. Intii dhimatay, intii ku dhaawacantayna waa uga tacsiyadaynaynaa.
Ee aan madaxweynaha weydiiyo odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka ah, maxaa qaali ka dhigay markii doorashadu jirto, dowlad dhiska uu jiro? Maxaa qaali ka dhigay oo laisku qabsadaa oo laisku dilaayo, aada loo daydayayo, aada loo doondoonaa markii dowlad dhiska uu jiro? Ama baarlamaan ha la dhiso ama dowlad ha la dhiso. Markii kalena intaa markii laga guto shaqadii laga rabay iyo wixii laga rabay, maxaa rakhiis ka dhiga? Arrintaasu arrin cajiiba waaye. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha ugu baaqo: madaxweyne, odayaasha dhaqanku inay qaali ahaadaan mar kasta ayaa la rabaa. Keliya markii loo baahdo maaha inay qaaliyoobaan, markii kalena ay rakhiis noqdaan. Waxaan rabnaa, madaxweyne, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed dalkan ayagaa dhisay, ayagaa badbaadiyey.
Ayagaa wax walba oo la qaban karo ka qabtay, ayagoon hubaysneen, ayagoon siyaasiyiin aan ahayn, ayagoon hubaysneen. In marka la dayaco sidan ay ahaadaanna sax ma aha. Waxaan rabnaa doorkan inay qaataan kaalintoodii. Gogosha dib u heshiisiineed aad ku dhawaaqday, gogosha qaran ee aad ku dhawaaqday, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waa inay safka hore ay ka galaan.
Shirkeennan qiimiga badan oo aan saaka isugu nimi intii isgaaraysay ee intii Ilaahay idinka isugu dhoweyd, laakiin waxaan rajaynayaa odayaasha dhaqanku shir intaa ka weyn inay noo taal insha Allahu tacaala inaan isugu nimaadno. Laakiin maanta aanu rabno inaanu muujinno baaqii iyo soo jeedintii madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaanba qaranku inuu la isugu wada yimaado, lagu wada hadlo, lagu xaajo qaato wax allaale wixii Soomaaliya u baahan tahay ee xilligan taagan in laga wada tashado. Waxaan runtii rabnaa inaanu qaadanno kaalinta aanu leenahay haddaanu odayaasha dhaqanka nahay iyo bulshada rayidka ah, inaanu kaalinteedii qaadanno baanu insha Alla rajaynaynaa. Waxaan runtii ku baaqayaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta. Waxaan runtii ayidaynaa howlgallada socda ee ka socda gobollada Soomaaliya, khaasatan buurta Calmadow dhibaatada ka socota. Waxaan soo dhoweyneynaa howlgalladaasu siday u socdaan. Ciidamada waa bogaadinaynaa, dowlad goboleedkana waa bogaadinaynaa sida ay insha Allahu tacaala hawshaas u socoto. Sidoo kale gobollada Soomaaliya howlgallada ka socdana waanu bogaadinaynaa oo dowladda federaalkahi ay ku dadaalayso in la gaaro dalka, in la xasiliyo, nabad lagu soo dabaalo, wada hadal iyo wada xaajoodna laga galo wax allaale wixii aynu u baahan nahay oo aan dib loo noqon.
Marka labaadna duubabka Soomaaliyeed oo danahooda ayadoon dowlad iyo cid maaragtay isku keentay aysan jirin oo iyaku soo xilqaameen oo ay maaragtay danaha Soomaaliyeed maanta halkaas ay u fadhiyaanna waa uga mahad celaynaa. Waxaan leenaha duubaba waa mahadsantihiin, weligiina waxaa u taagnaydeen ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda inaad badbaadideen, maaragtay ayaa maaragtay maalin kasta u taagnaydeen. Waxaan leenaha waa in mahad celaynaa. Maadaama anoo ku hadlaya guddigii abaabulka iyo iskudayga sameeyey, anoo ah Cali Diiri Afraxa, waa in mahad celaynaa. Waxaan kaloo la qabaa baaqii madaxweynaha ay duubabku ka hadleen, anu wax faahfaahina ka geli maaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa odayaashaan weligood mucaarad ma ahayn, way ku taageersan yihiin. Waa nimanka xildhibaanada soo saaray, waa nimanka askarta shaqeeyhaya, markii la waayo marjici loogu soo laabayo. Waa halkan fadhiyaa, waa Soomaaliga ka kooban yihiin, jufo ma ahan. Waxaan baaqeenna aan ku diraynaa leenahay inaan macnaha kursiga ay leeyihiin oo dib heshiisiinta ku leeyihiin saakay inay u taagan yihiin, inaysan marti ugu hayn maamul goboleed, inaysan ugu hayn xildhibaan. Waxay rabaan nimankan nimanka kula shaqeeya oo la shaqeeyhaya askarta iyo ciidamada howlgalka ku jira, kii la waayo ninka lasoo wacaa waa duubabkan. Madaxweyne, waxaan leenahay warkii waxaa dhameeyey dadkii iga horreeyey. Waxaan mahadcelin ballaaran mar labaad ugu celinayaa duubabka oo naga aqbalay in maaragtay danta guud aan isla qaadanay. Kabacdi markii wadahadal iyo wada sheekaysi badan naqaateen, waxayna hadda kabacdina waa la bixi doonaan guddi ku soo gaarsiiya anjindihii iyo aragtidii ay isla gaaraanna. Guddi aan u bixi doonaa, waan imaahaynaa. Dadka meesha joogana wejiyaashooda waa taqaanaa, maaha dad cusub, waa dad guryahoodii iyo maaragtay ilmahoodii uga yimid, uga maqnaa ilaa dhowr iyo tobankii sano dowladis iyo dowlad jacayl intaba uga maqan waayo. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaan leenahay odayaasha waa la gacan bidixeeyey 3 sano oo dowladdaada ay socotay, weli door odayaashu leeyihiin maana arag, ilaa maaragtay nala soo waco taliyayaasha Iyo nabad sugiddu ay yidhahdaan wiilkii aa shala damiinatay lama hayo. Waxaan leenahay madaxweyne, odayaashu waa kula hadleen, mar labaad waa kula hadleen, waxay diyaar u yihiin nabad, waxay nabad u yihiin inay dalka iyo dadka ka shaqeeyaan. Gobasha waxaa kaloo baaq u jeedaa nimanka siyaasiyiinta ah oo mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada. Niman waxaan leenahay dalku marxalad adaga ku jiraa, khawaariij iyo shabaaba gacanta kula jira, adinku qayb labaad ha ka noqonina. Wixii aragti oo aa ku diidantihi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud miis uga imaada, hala daayo lugooyada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, shirkuna waa noo xiraya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.